Soo xulitaanka xildhibaanada dhaliil badana hadda laga keenaya. Waxaa leeyahay xildhibaanadii waxaa soo gelaya dad kala duwan oo ka duwan xildhibaanadii hore. Tusaale, rag saraakiil ahaa oo ciidamo ahaa ayaa hadda xildhibaano noqday.
Ma dhacayso in manxiis ama qofku si kale ku soo baxo ama ciidankii intii shaqadoodii loo dhiibi waayo ay door bidaan inay ciidamo, inay xildhibaano noqdaan, lanna shaqadooda haddii loo dhiibi lahaa qof walba shaqadiisa.
Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah yarxamu, nin run ahaantii anigu I respect him, laakiin wuxuu u dhintay ma taqaannaa? Dhuunimo siyaasadoo u dhintay, soo ugu dhintay. Ini Farmaajo marka uu kursiga ku fadhiistay oo la dhahay 4 sanaad madaxweynaha Soomaaliya tahay, marka uu shaqo qaba lahay wuxuu ka shaqeeyey 4 sana hadday iga dhammaato xildhibaanadii dooro lahay si aan u helo haddaan waxaan samaysanaa madaxweyneyaashii ii soo qori lahay. Meaning that he's not doing anything. Wuxuu qabto haya ma jiraan.
Soomaaliya hogaamiye noocee ah ayay u baahan tahay?
Madaxweyne Farmaajo 3 maalin baan dabaaldegayna ugu dambeeyey. Madaxweyne Xasan waxaan professor baa maanta qabsaday, waxaan leeyahay madaxweyne okay Shariif sidoo kale.
Madaxweyne Xasan Sheekh oo kale bulshadu ka soo dhex baxay, waa macallin jabaro jaamacadeed uu ahaa.
Bulshadu ka soo dhacday waxaan maanta maantaan sideynay, okay, laakiin lama dhihin qofku nasiibku ku soo baxay, lama filayn weliba Farmaajona lama filaynin.
Ah, way.
Hogaamiye walbaba annagoo u sacbinayna ayuu yimaadaa, markuu tagayana annagoo qaylinayna qaar habaarayna ayuu tagaa.
Iyadoo ayuu tagaa.
Xaqiiqadu xaqiiqad jirtaa caynkaas.
Su'aal waxaa imaanaysa marka maya, maya, just maya, maya, just one minute.
Waxaan rabaa marka professor meesha su'aal rabnaa kaa weydiiyo meeshaas. Way.
Hogaamiyahaas oo stupidka ah intuu ka imaana waay marka.
Sidee lu Way.
Hogaamiyaha stupidka wuxuu ka imaanaa stupid society because
Way. Hadda doorashooyin aa ka bilowday gobolladii dalka, maamul goboleeda oo dhan xildhibaanadii ayaa hadda la soo xulaya, waad ogtahay. Soo xulitaanka xildhibaanada dhaliil badana hadda laga keenaya. Waxaa leeyahay xildhibaanadii waxaa soo gelaya dad kala duwan oo ka duwan xildhibaanadii hore. Tusaale, rag saraakiil ahaa oo ciidamo ahaa ayaa hadda xildhibaano noqday. Marka la eego imageka ama sawirka soo baxaya xildhibaanada cusub ee dalka dhowaan u soo baxaya, ma las dhihi karaa waxay dooran doonaan ama dalka ay u horseedi doonaan hoggaan samata bixin kara ama 4ta sano soo socda waddanka samata bixin kara oo horumar gaarsiin kara?
Horta Qayso, waad mahadsan tahay. Dhibka jiro markaa inay saas dhacdo waa waxa hoggaanku uu keenay. Haddii markaa hoggaanku uu wanaagsan yahay, kan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, maamul goboleedyada hadday wanaagsan yihiin, ma dhacayso in manxiis ama qofku si kale ku soo baxo ama ciidankii intii shaqadoodii loo dhiibi waayo ay door bidaan inay ciidamo, inay xildhibaano noqdaan, lanna shaqadooda haddii loo dhiibi lahaa qof walba shaqadiisa. Ano hadda macallin bar jaamacad baan hadda shaqadii lii dhiibo, dee shaqa suxufnimo ma raadsanayo. Marka ayaga laftooda waxa laga weecday hoggaankii baa wixii ka weecday. Haddana aan u soo noqdo xildhibaanada meesha aad tiri, xildhibaanadu waa Soomaali. Waxaanu dhehaynaa un dabcan talo umaanu siinaynaa, waa mustaqbalkoodii, waa isaga mustaqbalkiisa waa inuu u doorto. Si kastuu yahay qofka Soomaaliya waa un Soomaali, waa inuu mustaqbalkiisa, mustaqbalka Soomaaliyeed, mustaqbalka beeshiisa, mustaqbalka maamul goboleedkiisa, mustaqbalka caruurtiisa waa inuu u dooraa umaanu dhehaynaa, taasaanu dhehaynaa. Laakiin dadkan annaga naga imaadeen, ha xumaadaan ha fiican, annaga ayayna qeexayaan. Qofku markuu yimaado xildhibaan hadduu yahay, hadduu xun yahay, haddii kale wuxuu qeexayaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaana sababay inay dadka nooca yimaadaan hoggaanka hadda jiro iyo kuwii ka horreeyeyba, kuwa ka horreeyey sidan oo kale un bay ahaayeen.
Sida professor Xasan Sheekhan ku laabanaya. Arrinta la xiriirta mar walba oo hoggaan cusub waddanka la keeno khilaaf siyaasadeeda ayaa dilaaca. Maamul hadda madaxdii waddanka soo martay laga soo bilaabay Sheekh Shariif, waxaa laga yaabaa ra'iisul wasaarayaashiisii isaga uu soo magacaabay inay isqabteen oo deganaansho siyaasadeed waddanku gala, inkastoo maamul goboleeda markaas aysan xooganeen oo Puntland oo keliya ay jireen. Waxaa ku xigay Madaxweyne Xasan Sheekh, maamul goboleedada qaarkood waa isqabteen oo khilaaf siyaasadeeda jira. Khilaafyada siyaasadeed oo mar walba soo lalaabta ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada maxaa sabab u ah?
Marka hore waxaan rabaa inaan waxyar oo very quickly ah inaan dul maro hogaamiyaha loo baahan yahay.
Way. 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 Waa geli doonaa su'aasha waa soconnaa way midaan ii gal.
Es muso laabanayna, muso soconnaa. Okay, okay, middan oo khilaafaadka oo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo hadday tahay dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, waxaa jira wax luqada qalaad lagu dhaho political structure, qaab dhismeedka dalka. Yacni dadku marka ay siyaasadda ka fikirayaan, siyaasaddu waa wax oo sidii guri oo kale u dhisan. Tusaale ahaan Soomaaliya oo kale hadda dowladeedu waxay ka kooban tahay dowladda dhexe oo ah Staagga ama verticalka ama dowlad goboleedka oo horizontal waxay dhahaan, yani la jiifiya macnaha ama la badiyo. Ee dastuurka Soomaaliya ayaa markii la qoraayey, dadkii qoraayey waxay ahaayeen dad oo aan weli ka soo kabsan nabaradii dagaaladii sokeeye iyo dhibaatooyinkii dalkii ka dhacay iyo is-aaminaad la'aantii u dhexaysay beelaha Soomaalida. Marka dareenkaas gudaha ku jira ayaa wuxuu keenay markii la qoraayey sida qaab dhismeedka dowladdu ay noqonayso, awoodda madaxweynaha iyo awoodda ra'iisul wasaaraha ayaa ay cabsi jirta darteeda waxaa la isdhahay haddii inta loo badiyo ama dhinaca kale qaataa, oo dadka Soomaaliya waxay weli ka cabsanayaan xukunkii askarta iyo boobka iyo mataqaanaa ku xadgudubka awoodda.
Wixii la soo marayo Hay.
Marka qaab oo check and balance ah ayaa awoodda loo sameeyey, oo ra'iisul wasaaruhu keligiisna awoodda dowladnimada lama carari karo, madaxweynuhuna keligiis awoodda dowladnimada lama carari karo.
Way.
Qaabkaas oo hebedka hebed dhaho macnaha oo hajiinka ah in la manage gareeyo aad uu dhib badan yahay, ilaa in ay dadka maamulaya markaas ay yihiin dad oo xikmad le ay yihiin maahan.
Way.
Taasi waa mid. Tan kale waxay tahay oo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe iyada arrinkooda waa iska sahlan yahay. Sababta waxay tahay waxaa loogu talagalay dastuurka marka la sameeyey, frameka marka la sameeyey, waxaa loogu talagalay asal ahaanne maamul goboleedyadu inay u sameysmaan si madax bannaan. Kadib maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe waxaa loogu talagalay in loo sameeyo shuruuc ugu yaraan afar nooc ah.
Way.
Nooca koobaad waxaa waaye dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah shaqooyinka ay isla qabanayaan, shaqooyinka ay dowlad goboleedku kaligeed ay qabanayso, shaqooyinka ay dowladda dhexe kaligeed qabanayso, shaqooyinka ay hal xubin oo dowladda dhexe ah iyo hal xubin oo dowlad goboleed, laba dowlad goboleed isla qaban karaan.
Way, ay wadaagaan.
Marka arrimahaas waxaa loo baahnay in inta la fadhiisto si caqli ku jiro oo xilkasnimo ku jirto looga doodo oo loo qoro. Lagama shaqeyn. Sababtu waxay tahay masalan Xasan Sheekh xilligiisii waxaaba la sameynaya maamul goboleedkaa la sameynaya.
Ayagaa la dhisayba, waa runtaa.
Okay, markii laga soo gudbay oo la doortay inay Farmaajo meeshi uu intuu isu keeno maamul goboleedyadii jiray oo dhihi lahay okay, ha laga fadhiisto, ha laga wada hadlo dowladda dhexe waxa ay leedahay, maamul goboleedku waxa uu leeyahay, laba maamul goboleed waxay isla qabanayaan, dowladda dhexe iyo maamul goboleed waxay qabanayaan. Markii laga shaqayn lahaa lagama shaqayna, maamul goboleedka meesha laga qaaday, kuwo cusubaa la samaystay si kuwaas cusub ay waxa maanta lahaayo oo xildhibaano aniga i doorta haddana ah isoo sameeyoo kaleeta ah. Actually yani waxaa jirta wax la dhaho af Soomaaliga lagu dhihi karo dhuuninimo siyaasadeed. Dhuuninimo siyaasadeed macnaha fiiri, 2018-kii adiga oo jooga inaad ka shaqaysid inaad madaxweyne goboleed aad samaysid, madaxweyne goboleedkaasuna uu kuu soo saaro xildhibaan oo ku dooranaya 2020-ka inaad ka fiiri.
Laakiin taas waa sooyaal siyaasadeed Soomaa, madaxweynayaasha ka horreeyay way sameynayeen.
Maya, isma laha, isma laha. Markii ay doorashadu ay timaado, markii ay doorashadu ay timaado yani okay, Miya fiiri, shaqada inuu waxay ahayd inuu inta in Farmaajo waxay ahayd inuu inta shaqada marka hore soo qabto oo kala qoro qawaaniinta dowladda dhexe waxay qabanayso, dowlad goboleedka wuxuu qabanayo, waxay isla qabanayaan laba dowlad goboleed.
Waxaa leedahay waqtigii doorasho in la gudagalay ahayd oo xilligaas la bilaabo.
Kadib marka la soo gaaro 2000, marka la soo gaaro ee doorashada bilo 3 bil ay ka dhiman yihiin ee doorashadii la guda galo, markaas ayaad inuu ka shaqeeyo. Laakiin dhuuninimo siyaasadeed. And then for your information, fiiri Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah yarxamu, nin run ahaantii anigu I respect him, laakiin wuxuu u dhintay ma taqaannaa? Dhuuninimo siyaasadeed u dhintay.
Way.
Soo ugu dhintay 1969-kii baarlamaankii maya, maya, dadku sababta fahmaan.
Isagaa loo dilay miya?
Dadku waxay ku leeyihiin doorashadii waxay keentay in la dilo madaxweynaha, laakiin madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah yarxamu, maxaa ku kalifay wixii uu sameeyey inuu sameeyo? Waxaa ku kalifay 1969-kii baarlamaankii Soomaaliya wuxuu ahaa 5 years.
Way.
Marka baarlamaankaasu waxay madaxweyne dooro lahaayeen ama ay dooro doonaan 1973-da, 4 sanaa ka dhiman.
Way.
Okay, laakiin isagu wuxuu is dhahay 67-dii la doortay, wuxuu haystaa 6 sannadood. Marka wuxuu is dhahay marka la gaaro 1973-da, almost 4 years later, 4 sano oo dhiman kadib xildhibaano ku doorta hadda sameeyo isdhahno. Similarly yani fiiri, similarly ina Farmaajo marka uu kursiga ku fadhiistay oo la dhahay 4 sanaad madaxweynaha Soomaaliya tahay, marka uu shaqo qaba lahay wuxuu ka shaqeeyey 4 sano hadday iga dhammaato xildhibaanadii dooro lahay si aan u helo haddaan waxaan samaysanaa madaxweyneyaasha ii soo qori lahay.
Marka sidai u egtaa
Meaning that he's not doing anything. Wuxuu qabto haya ma jiraan. So taas isku mid ma aha iyo marka aad maamul goboleedka aad dhistid, doorashadii markay timaado aad ka dhex samaysid campaign bil, 2 bil, 3 bil. It's normal, madaxda dhan waa sameeyaan, laakiin waa inaad ka shaqaysid marka hore wixii oo proper business ahay. So dhibka waxaa abuuraya marka madax damacoodu aanu dhaafsiisnayn kursiga inay fadhiyaan. Kursiga ha fadhiyaane xataa waxtarna ma laha. Waxay qabaan wax la dhaho political impotence, macnaha ciniin siyaasadeed qabaan. Yacni wax oo political development ah oo political horumar siyaasadeeda oo ay samaynayaan ma laha. Just they want to be in office, nothing else.
Waa mahadsanta, Professor Shaaficiya. Markaan siinaya dabcan arrinta hadda la xiriirta hoggaanka dalka, mar walba oo madaxweyne cusub waddanka u imaado ama hoggaan cusub la doorto, hal sano markuu ku fadhiyo ama maalmo markuu joogo, dhaliila ku bilaabato oo la yidhahdo ninkan shaqada uu ku fashilmay, hogaamiyahan shaqada ma qaban karo. Gaar ahaan waxaan ka hadlaynaa qofka madaxweynaha qaranka loo doorto. Sooyaalkii hadda laga soo sheekeeyey oo dhanna, caqabadihii soo qabsaday iyo waxyaabihii laga soo shaqeynayay dhanna waan ka hadalnay. Markaad eegto su-aashaan rabna waxay tahay oo mawduuceena caawa si rasmi u khusaysa Soomaaliya, hogaamiye walba oo yimaada, inkastoo shacabku aysan soo dooran oo doorasho qof iyo cod aysan ahayn, haddana doorashooyin marba magac loo yeelo oo hadda tii u dambeysay laleeyahay doorasho dadban waaye laleeyahay. Soomaaliya hogaamiye noocee ah ayay u baahan tahay?
Mahadsanid, suxufi. Waa runtaa, hogaamiye walbaba annagoo u sacbinayna ayuu yimaadaa, markuu tagayana annagoo qaylinayna, qaar habaarayna ayuu tagaa. Xaqiiqad jirta caynkaasa. Waana xaqiiqada, waana sababta loo doonayo in la ogaado hogaamiye noocay Soomaaliya u baahan tahay. Soomaaliya waxay u baahan tahay hogaamiye lasoo tijaabiyey, sooyaalkiisa nololeed xagga bulshada wuxuu ka qabtay, dhaqaalaha wuxuu ka qabtay, horey loo yaqiinay oo aan hadda la ilaan haddaan marka hore soo tijaabin lahayn sooyaalka shaksigan, bulshada dhexdeeda ma soo maalgashtay, dhaqaalaha suu ku ahaa, ethicskiisa suu yahay, hogaannimo wax ma soo qabtay, yani any shaqa ama bulshada rayidka ha noqoto, waxbarashada noqoto, muxuu exactly soo qabtay. Haddaan marka hore ka fikri lahayn ma naanshalaynen. That's why madaxdanada aan mar walba ma dhahayo specific kan ma dhahayo, kuwii ka horreeyay dhammaan saasaan. Madaxweyne Farmaajo 3 maalin baan dabaaldegayna ugu dambeeyey. Madaxweyne Xasan waxaan professor baa maanta qabsaday, waxaan leenahay madaxweyne okay Shariif sidoo kale.
Oo kale bulshadu kasoo dhex baxay, waa macalin jabaro jaamacadeed uu ahaa.
Maantaas dhihinay, okay. Laakiin lama dhihin qofku nasiibku kusoo baxay, lama filayn weliba Farmaajona lama filaynin. Laakiin haddii la yidhaahdo oo Qaysow, okay, shacabka Soomaaliyeed yuu doonayaa, waxa u habboon oo hadda ku habboon musharaxiinta taagan intay scanning ku sameeyaan, yaa ku habboon oo dalkan wax kusoo qabtay, dhaawac aan lahayn, qabyaalad aan lagu ogeyn, yani political damage, yani ama siyaasaddaba aan kusoo fashilmin. Tusaale say dadku dhahaanba dadka qaar qof siyaasadda kusoo fashilmo weli taagan.
Dhaawac siyaasadeed.
Yani Soomaali miyaa laga waaya qof wanaagsan? Musharaxiinta miyaa laga waaya qof wanaagsan? Yani qof u qalma dalkan lagu aamini karo, dhinac walba laga helay ayaa ku habboon. Markasaa la sameeyo ayaa Soomaaliya waxay helaysaa hogaani ku habboon, saameynaya shaksi walba gurigiisa, bulshadiisa, beeshiisa, maamul goboleedkiisa, dalkiisa.
Goormuu imaanaya marka Hogaamiye ku habboon dalkan goormuu imaanaya? Ma markii shacabka Soomaaliyeed ay codkooda ay dhiibtaan oo hogaamiyaha ay rabaan ay doortaan mayuu imaanaya, mise maanta oo aan ku jirno doorasho dadban oo xildhibaano aad ogtahay sidii lagu soo xuray ayuu imaanaya? Siduu ku imaanaya hogaamiyahaas wanaagsan marka?
Waa su-aasha aada u wanaagsan. Wuxuu ku imaanayaa maanta, maantayna hor taallaa, maantayna hor taallaa, mar walbana sanayna hor taallay. Toddobaatameyadii waxaan soo dayacnay inaan shidaalka naloo soo saaro oo Carabta waqtigaasa shidaalka loo soo saaray. Hadda maanta fursad waan haysanaa shidaalka inaan dayacin. Sidoo kale ayaan maanta hogaanka wanaagsan ayaan maantan u haysanaa. Maanta waa inaana dayicin hogaamiyaha Soomaaliya ku habboon oo dhaawac siyaasadeed aan lahayn, sooyaal fiican ka soo tegay, waxbarashada wax ka soo tagay qabtay, bulshada wax ka soo qabtay, qabyaalada aan shaqo ku lahayn. Amaba tusaale sidaan dhahaya, for example, dad ba hadda, Allah u naxariista Elman, Allah u naxariista, waad ogeed si wax kusoo bilaabay. Adu markaa waad yareed oo carruur baa. Yani wuxuu kusoo bilaabay qoriga dhig, qalinka qaad. Rag la mid baa hadda taagan oo waktigaa intay kasoo bilaabin hala tag aan dabada tegin, ayagoo awooda lacag haysta, aan dabada tegin, qurba joog aan noqonin, laakiin dalkiisa maalgashtay, Anuu ma kala qaybinayo, laakiin shacabkay u taallaa ayay u baahan yihiin. Xildhibaanku suu doona ha uu ku imaaday, waxaan leenahay maanta ayuu fursad haystaa, maanta ayuu fursad haystaa inuu Soomaali bedelo, Soomaali badbaadiyo, naftiisa badbaadiyo oo qaranka u dooro hogaamiye ku habboon, beeshuu doonaa ka soo jeeda ayaa maanta badbaadin karta.
Waay, Shaafici, masan tahay. Professor Xasan Sheekh ku laabanaa. Professor, waxaan aragnaa dowlad walba oo la soo doorto ama dalka imaado, madaxweynihii hogaaminaya dhaliil badan oo la kulmaa. Marka koowaad madaxweynaha laga yaabo in la soo doorto ama uu soo baxo, aad baa qofka loo amaanaa. Waxaa la yidhahdaa qofkan ururada bulshada ka soo baxay, waxaa la yidhahdaa qofkan horaa loo soo tijaabiyey, qofkan wuu wanaagsanaa. Laakiin markuu sanad ama 2 sano joogo, qofka aad baa loo dhaliilaa. Farmaajo ugu dambeeyey, Xasan Sheekhaa ku xigay, Sheekh Shariifaa ku xigay, Cabdullaahi Yuusufaa ku xigay, Cabdiqaasim, dhammaantood ayadoo laga daba laalaado ayay xilka ka tageen. Maanta doorashaa lagu jiraa, inkastoo doorashadii shacabka ay dadka soo dooranaysan ahayn oo ay tahay doorasho dadban oo xildhibaano xaalkooda Ilaahay ogey sida loo soo saara ayaa soo socda. Hogaamiye noocee ah ayaa waddanka Soomaaliya ay isleedahay wuu u baahan yahay? Sideese ayaa lagu soo xuli karaa iyadoo aad og tahay doorashada hadda socoto?
Ragga aad soo tirisay oo aad tiri hebel iyo hebel hebel aad tiri isku mid ma ah.
Ha kala fadilin.
Maya, waa maya waa Maya, waa kala fadila.
Haddaad kala fadishana sheeg sababta. Waay.
Tusaale ahaan, Cabdiqaasim iyo Farmaajo, ina Farmaajo. Cabdiqaasim markii uu yimid, culays dhibaato, culays siyaasadeed oo la kulmay.
Oo dhanka reerkiisa Soo lama dhihi karo.
Maya. Siyaasadda Soomaaliya kala kulmay.
Waay.
Markuu siyaasadda Soomaaliya kala kulmay, haba yaraatee wax dhibaato ah ma geysano, siyaasaddii Soomaaliya socodkeedii dib uma celin. Haddaad caddayn karto inuu Cabdiqaasim Salaad Xasan inuu siyaasadda Soomaaliya waxba progress ma sameyn.
Muxuu u socon waayey? Laakiin yaa ka soo horjeestay?
Maya, fiiri, Maya, maya, daqiiqad, maya, fiiri, wuxuu qof marna qofku dhibaatadu waa political environmentiga, marna dhibaatada qofku waa asaga.
Yuu ahaa marka?
Cabdiqaasim waxaa heshay political environmentiga hor yaalay ayaa wuxuu ahaa mid oo difficulty ah. Okay, sug. Sug. Listen.
Professor, ma sax baa in reerkiisa ay ka soo horjeedeen oo dowladdu ka socodsiin waaya arrintaas?
Maya, Maya, I said it was a political environment. Political environment.
Maxaad ka wadaa marka dadka ha fahmaan political environment? Cadday Maxay ahayd duruuftaas marka?
Duruuftii markaas jirtay. Martaan kuu sheegay.
Haye.
Duruuftii dhaqan dhaqaale iyo sidii dhaqaalu ahaay iyo sidii amnigu ahaay iyo sidii dowladnimadu ahayd oo zero ahayd, empty ahayd, oo haba yaraatee wax dowladnimo ah oo ka badan Cabdiqaasim aysan jirin oo zero ah ay ahayd. Saa darteed Cabdiqaasim dhibaato ma geysan, bulshadiisii ma kala durjin, dhiig ma daadin, powerkii ma abuse garayn, keliya wax buu qaban waayey. Ud imaad ninka la dhahayo ina Farmaajo.
Soo boodi kugu dhexeeyena.
Maya, waxaan Maya, No, just I want to shortcut.
Cabdullaahi Yuusuf, Xasan Sheekh, Farmaajo, Sheekh Shariif. Waaye, shortcut sameeyaye.
The first and the last.
Waaye.
The first, okay, come to the in Farmaajo. In Farmaajo wuxuu yimid ayadoo dowladnimadii laga soo shaqeeyey oo magaalada Muqdisho dekadu shaqaynayso oo aeroboortku shaqaynaayo oo ciidamadii militariga commandoska Soomaaliya la tababaray oo booliskii la tababaray oo bankiga furan yahay oo jaamacaddii ummadda furan tahay oo golihii shacbiga leeyahay oo madaxtooyadii la fadhiyo oo la dayactiray oo Soomaaliya dowladnimadeeda already la aqoonsado oo political sovereignty Soomaaliya la soo celiyey oo maamul goboleedkii la establish gareeyey oo already siyaasadda Soomaaliya ay dhib waa jiray, laakiin ay soo muuqatay dowladnimadii.
Laakiin waxbuu ka soo qabtay.
Ayuu yimid.
Ra'iisul wasaaru noo noqday.
Ismac, markuu yimid, maalintuu yimid iyo maanta isku fiiri, marka dib u celiy. So the problem waxay marka damage, fiiri, Cabdiqaasim Salaad Xasan damage ma gaar, damage ma sameyn, political development ama political progress ma sameyn, laakiin damage ma sameyn. Laakiin ini Farmaajo raggii asiga ka horreeyey political achievementiga ay sameeyeen ayuu damage ku sameeyey.
Waay, arrinta hogaamiyaha galmudug.
Saa darteed sug, Saa darteed ha isku qabaninoo dadka nafsadooda barobar miisaan saar oo sida uu sheegay Doctor Shaafici uu sheegay si saxa aan wax ku fiirino.
Waay.
Taasi waa taasa. Waxaa ku soo haray Hogaamiyaha saxda.
Hogaamiyaha.
Caalamku laga soo bilaabo since Aflaatoon until today waxaa laga hadlaya who's a good leadership. Leadership horta waa ku oo fiican waa kuma? Dood badanaa dhalatay. Qaar waxay yidhahdeen leadershipka waa ninka oo aqoon la yeelo saas oo la dhisay. Qaarna waxay dhaheen maya, waa loo dhashaa. Qaarna waxay yidhahdeen maya, waana loo dhashaa, waana la tababaraa. Isku soo duub, haddana kadib waxaa la dhahay qualitiska Ama yani waxyaabaha khasaa'ista uu leeyahay alqaa'id alcadiim maxay yihiin?
Hogaamiyaha.
Wax badan. Qaar waxay dhaheen shan buu leeyahay, qaar waxay dhaheen toddoba calaam buu leeyahay. Xataa muslimiintu waa isku khilaafeen oo an yakuuna xakiiman, an yakuuna shujaacan. Okay, almuhim, midda ugu horeysa laakiin waxay tahay inuu yahay saaxibu alru'ya, inuu yahay nin Aragti dheer.
aragti dheer.
Aragti dheer maxay tahay? Aragti dheer waa inuu yahay nin isku akri kara shalay meeshii laga yimaaday, meesha la joogo iyo meesha loo socdo, isla markaasna bulshada uu hogaamiyaha u yahay ku samayn kara taxfiis, yani hiyo himilo abuuris oo dadka dhaqaaji kara. Waa inuu yahay number one. Number two, waa inuu yahay nin leh interpersonal communication, nin dadka la hadli kara oo fikirka uu qabo dadka gaarsii kara oo dadka ku qanci kara aragtida iyo falsafada siyaasadeed ee uu ku hogaaminayo. Ninkaas loo baahanya wuxuu yahay waa inuu yahay insaan authenticity, waxay dhahaan waa inuu yahay nin aan been ka sheegayn noloshiisa oo sida uu yahay xaqiiqadiisa cabiri kara oo waxuusan ahayn.
Dareen.
Tusaale ahaan, wadani wadani oo ku leeyahay, wadani ma aha. Soomaaliyan oo ku leeyahay, Soomaali ma aha. Aaminan oo ku leeyahay, aamin ma aha. Lama rabo waxaas. Waxaa la rabaa an takuuna saadiqan fi qawlika oo an yakuuna hunaaka tataabuq bayna qawlika wa ficlika. Waxaa la rabaa inay iskeenaan ficilkaaga iyo hadalkaaga. Okay, kaasna waa mid kaleeto. Waxaa kaleeto loo baahan yahay hogaamiyuhu inuu yahay nin ah open mindedness, macnaha qof insaan munfatix alcaqli ah oo afkaar kala duwan iyo fikir kala duwan dhegaysan kara, kana dhegaysan kara afkaarta bulshada iyo waxgaradka intuu isu keeno oo isku akhriyo, wax laisla ogol yahay soo saari kara oo caqligiisa uu furan yahay. Waxaa loo baahan yahay ninku inuu yahay flexible, inuusan ahayn mara ku dhig oo ah anigaa raba kursiga, anigaa raba madaxweynahan, anigaa raba xildhibaankan, anigaa raba kan ha la ii xiro, kan ha la ii yeelo, cidda ka diida ha la soo xiro, ha la soo dilo, ha la soo qabto, beebaha keena, ciidanka dir. Inuusan insaan flexibility, muruuna. Muruuna maca man? Muruuna maca alqawiyi wa maca daciif, oo bulshada u dabacsan, yani nin dabacsan. Waxaa kaloo loo baahan yahay inuu yahay patent, nin sabar leh, insaan sabuur oo dadku haddii dhibaata kaga timaado oo qof masalan uu soo mucaarado aan burla dul ahayn, ciidanka soo kiciya, soo xira aan dhehin, oo dul qaadan kara, dhegaysan kara, fadhi kara, sugi kara, lagu candhuufi karo, bulshadu ay leeyihiin. Waxaa kaloo loo baahan yahay hogaamiyuhu inuu yahay nin isku samaynayo horumarin oo isdhisaayo oo samaynaya continuous self ma taqaannaa improvement, uusan ahayn nin iska qalala oo maalintuu kuu yimaado iyo maalintuu kuu tegayo isku caqli ah inuusan ahayn.
Isku mid ah.
Marka su'aal, marka calaamadahaas dhibka wuxuu naga haystaa marka Soomaali marka anaga nahay, marka calaamadahaas qaa'id kale isma weydiine, waxaan isweydiinaa who pay more, yaa lacag badan isiinaya, and then that money, look, not only the payment, bixis keliya maaha, that money is foreign, waa inuu la mid yahay. Lacagtaas waa inay dadkan masaakiinta oo wadooyinka jidadkooda jifo, masaakiinta oo ku jira kaamiska, xoolahooda inay yihiin oo la soo xaday, iyo inay yihiin foreign agentship, inay yihiin xoolo oo camaalo ah oo camiilnimo lagu keenay oo quwado ajnabiga ay leeyihiin, oo meeshii laga shaqayn lahaa people, Somali people interest, ayaa waxaa laga shaqaynayaa foreign interest. Lacagtaas labadaba waa lacag oo ijraam ah. Marka dadka Soomaalida laftigooda ayaa waxay marka fiiri, sug marka su'aal waxaa imaanaysa.
Waxaan rabaa marka, professor, meesha su'aal rabaa inaan kaa weydiiyo meeshaas.
Maya, just one minute. Hogaamiyahaas oo stupidka ah intuu ka imaana waay marka hogaamiyaha stupidka wuxuu ka imaanaa stupid society, because stupid society ayaa waxaa la rabaa inaysan dooran stupid leadership oo ay doortaan good leadership.
Sidee lu
Markaan
Good leadershipka, hogaamiyaha wanaagsan aad ka hadashay, sidee lagu heli karaa marka?
Waxaa lagu heli karaa society-gu marka u horeysa horta inay yeeshaan oda dhaqameed fiican, wadaad fiican, ganacsado fiican, aqoon-yahan fiican, oo ay usoo doortaan xildhibaan fiican oo dowladnimada wakiil uga noqda. Soomaaliya waxay tirahdaa hal booli ah nirig xalaal lama dhasho. Oday dhaqameed oo laaluush qaadanaya, xildhibaan laaluush soo dhiibay, xildhibaan laaluush raba, madaxweyne musharax madaxweyne laaluush dhiibay, madaxweyne fiican ma noqonayo. Kalaa uma kalaa uma kalaa uma kalaa. Saa darteed alamru yacuudu ila almujtamac. Bulshada ayaa waxay noqonaysaa Yes.
Bulshada kasoo dhex bixi kartaa. Waa mahadsantahay, professor.
Yes.
Professor Shaafici, haye, hogaamiyahaas astaamahaas quruxda badan ee professorka uu ka sheekeeyey Ee qofka hogaamiye noqonaya ee waddanka la raba inuu hogaamiyo intaasoo ka sheekeeyey, sidee bulshada looga soo dhex saari karaa? Sidee lagu heli karaa?
Bulshada waxaa lagu heli karaa dabcan inaan bulshada bedelo oo doorka aqoon-yahanka uu qaato oo bulshada lafteeda la bedelo. Siduu sheegay waa sax, culimada ijtimaac sociologyga ay qaba. Markii hoggaan laga hadlayo, sociology baa la aadaya. Sociologyga waxaa ka dhex baxay politicska. Waa in marka la helaa dad bedela bulshada dhaqankooda, habdhaqankooda waafajiya sida habboon oo modaniga la soconaysa. Waa in la helaa dad siyaasadooda bedela. Waa dad in la helaa dad abuura ownership, lahaansha dalka ayaa muhiim ah. Markaasna hoggaanka waa in lagu cabira horta qof oo changing for better, dadka sida hadda lagu jiro si ka wanaagsan midna geen karo, laguna cabiro marka sooyaalkiisii waxqabad. Taasaa muhiima marka, lan haddaan ku cabiro siduu sheegay doctorku, yaa wax badan bixiyo, waa dhibaato. Laakiin waa inaan ku cabira intaan iskaan saara yaa wax soo qabtay. Dabcan dadku way wanaagsan, Soomaalida way wanaagsan.
Waxaa laga yaabaa qof fiican oo bulshada ku jira inuusan maanta awood u lahayn inuu wixii iska bixiyo, saas darteed inuu wixii ka haro.
Waa in dib marka dib loo eego. Ha, okay. Dhinaca kale, bulshada laftanada umanaan sheegin, markii aqoon-yahanka hadda jooga iyo kuwii horeba weli umanaan sheegin saameynta ay ku yeelanayso hoggaanka xun, saameynta ku yeelanayso yani noloshooda, siyaasadooda, yani hankooda, diintooda umanaan sheegin. Laakiin haddii lagu celcelin lahaa, adduunka dowlad wanaagga waa lagu celceliya, aad baa loogu celiya. Laakiin Soomaaliya waxaa hoggaan wanaagga waxaa laga hadlaa marka motion jiro, marka doorasho la qabanayo. Waa in marka hore hoggaanka wanaagsan lagu celceliyo si ay u doortaan hoggaanka ugu habboon dadka mar walba noo taagan oo wax dooranaya. Taasaan qabaa. Oo waa in la yidhaahdaa Soomaaliya yaa ku habboon in dhaqaalo la helo, in amni wanaagsan la helo, in dastuurka la dhammaystiro, in for example deganaan siyaasad la helo, yaa ku habboon. Haddii la yidhaahdo, annaguna aan for example aan post gareyno waxa ku habboon dadkan oon u sheegno hoggaanka wanaagsan saas u wanaagsan yahay. Waa in for example dadka ownership naga dhexeysa si kastoo isu khilaafsannahay. Waa in for example la yidhaahdo wadaniyadda la baro, dhaqanka wanaagsan la baro, wixii khaldan aanu ka weecino. Markaas waxaa la heli karaa in bulshada ay ka soo baxaan dad wanaagsan, kuwa yimaadana ay doortaan qof wanaagsan, because waxaan uga dignay kan xun dhibka uu keenayo. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa sidii aan marka hore iriba, Soomaaliya waxay u baahan tahay hogaamiye ku habboon, wanaagsan, qofka uu ka fikiro hoggaankan uu dooranayo inay isaga saameynayso, caruurtiisa saameynayso, maamul goboleedkiisa saameynayso, dalkan diintiisa iyo dhaqankiisa ay saameynayso, sida haddaba na haystaba iyo markii hore na haystayba.